Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland waxa ugu baaqay in deegaanka Tukaraqa ee gobolka Sool la dhigo ciidamada immigrationka, si cidda aanay u dhalan Somaliland ay soo galaysa ay u siiyaan warqadda soo galaytiga. Waxaana gudoomiyuhu sidoo kale uu ka hadlay howlgalladii ay xukuumadda Somaliland maalmihii u dambeysay ay ka waday ee gobolka Sool. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Haddaba waxa imika jira dagaal baa laynagu qaaday, dagaal ayaa laynagu qaaday. Inagu dalkaynu 60kii dal buu ahaa. Sidaa ay u tahay Kenya dal bay ahayd, Jabuuti dal baanu ahayn, dowladni baynu helnay, ictiraaf baynu helnay, waynu la ambannay, waan la soo noqonay, alxamdulilah. Waxa weeye markaan soo noqonay, distoorkeenu wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland waxa weeye ay ka tar citizensku, muwaadiniinta Somaliland waa dadkii 60kii intii ka horreeyay deganaa weeye. Horta walaweyntu taa ha ogaato inaan iyagu 60kii iyo intii ka horreysay inay deganeen, waa ina ogaada. Waxaa imanka aad ogeed maalmo dhaweyto o dhan waxay ku mashquulsanaayeen iskuulkeena Abaarso, iminkana waxay ku mashquulsan yihiin Laascaanood kayskii ka dhacay. Waxbay ka tageen, ka dhigteen platform laleeyahay si lagu dooranayo wax matalayaasha wada. Da waxaan leenahay madaxweyne waa kane, immigrationkeena Tukaraq hala dhigo, Tukaraq hala dhigo, halkaa fiisaha lagu soo siiyo kii soo geliye hagaagsan, kii kale halkaa laga celiyaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxa joogana hala siiyo wakti ay ku soo dalbadaan ciqaamado ay ku joogaan iyo sharci leenahay. Asxantiiba waxay keentayba in la yidhaahdo dalku waa Soomaali, allana waa Soomaali. Wuxuu ku leeyahay Faysal carruurtada iyo carruurtoodu waa habra wadaag buu ku leeyahay, xaggay kala tegayaan? Waxaan u sheegaynaa carruurtayda inay qaar jar badan yihiin habra wadaag baan u sheegaynaa, xaggay kala tegayaan? Bal caqliyadaynu u doonano eeg, ninkaa ku leh carruurteenna habradaago waan kula leeyahay dalka, dee lama lihid, goofkaaga joog baan leeyahay, goofkaaga ha lagugu aaso, lagu dhimo insha Allahu tacaala. Horta aniga waxaas inagu socda.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday mas'uuliyiin ka tirsan ee xisbigaasi oo ku kala xidhan qaar ka mid ah gobollada Somaliland.
Waxaa weeye inaynu doorashada si fiican u qabanna, wixii inaga dhexdeennana aynu channeliska la wada hadlaa. Hadda annaga wax lanaga xidhay nin yaroo guddoomiye noo ahaa degmada Berbera, waxaa leeyahay waxaa xidhay Aadan muxuu ahaa Cabdirashiid Cirdin. Anigu magacaa Cirdin waa magaca mid Anas ahaan jiro, laba jeer xidha odhan jiray, la odhan jiray hebel Cirdin baa la odhan jiray. Waxaa la leeyahay waar maxaad u cambaarayn weyde? Waar maxaad u cambaaran mayna, waanu la hadlaynaa, maxaad ninka u xidhaan leenahay. Waxa weeye xadhiggana hala joojiyo. Boorama mid baa ku xidhan oo cida 2 sana loo sheegay, mid kalaa ku xidhan isna meesha la yidhaha Gabiiley, mid kalaa ku xidhan meesha la yidhaaho Berbera. Dee shaqadaasi waa shaqadii faqashta eh, hebel ii xidha sharcigeenu ma sheegayo. Waa wixii markaa dadku aan ka cabanaynay. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, waa in sharciga la ilaaliya, xadhigga inaga daaya.